Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga Wadani oo markii ugu horreysay ka hadlay faragelinta Soomaaliya ay ku hayso Somaliland. Madaxweynaha dalka Yukrainna waxa uu sheegay inuu si wanaagsan u soo dhoweyn doono ciidamo kasta oo ka soo goosta dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono dibadbaxyaasha iskugu soo baxay gobollo badan oo dalkaasi ka mid ah. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa si adag uga hadlay faragelinta dowladda Soomaaliya ku hayso qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadaluu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in aanay ogoleyn madax bannaanida Somaliland. Laakiin gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay haddii go'aanka madaxweynaha Soomaaliya yahay in aanay ogolayn madax bannaanida Somaliland, mowqifka Somalilandna yahay inay Somaliland ka mid noqoto beesha caalamka.
Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaanahan hadlay oo sheegay mowqifkooda Soomaaliya, lamana yaaban inay mowqifkooda sheegaan. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa isweydiinayay, laakiinse waxaan leeyahay haddii mowqifkaagu yahay midnimo oo aanad maqli karin madax bannaanida Somaliland iyo gooni isutaaggeeda, annagana mowqifkayagu waa madax bannaani iyo Somaliland oo beesha caalamka ka mid noqota iyo dadka Soomaaliyeed oo ah walaalo iskudub yaalla iyo dowlado iskaashada. Midnimada Soomaaliya rabitaan bulsho ayay ku timi ee rabitaanka siyaasiyiinta kumay iman. Gooni isutaagga iyo madax bannaanida Somalilandna waxay ku timi rabitaanka bulshada reer Somaliland, waana arrin aan ahayn ugub ee ku qoran charterka UN-ta, United Nationka, in ummaduhu ay masiirkooda xaq u leeyihiin inay ka taliyaan ay ka tashigooda. Nin kasta oo hoggaan loo doortay wakhti buu leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku qiimeyn doonaan dhaxalka uu ka tago. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, wixii aad Somaliland tarto iyo wixii aad dib iyo hagardaamo u geysataa taariikhday kuu geli doontaa, ee ka fiirso hadday tahay hadal iyo ficilba. Waxaan weli aaminsanahay, xisbigana ah mowqifka xisbiga Wadanina ah, in wadahadalku xal yahay oo ay bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed wada hadlaan, kana timaado bulshada, ka timaado go'aanka ay qaadatay oo ay bulshada reer Somaliland 97% u codeeyeen madax bannaanidooda. Waxaanu leenahay mawaaqifta si shakhsi ay u qaadanayaan siyaasiyiinta Soomaaliya ee aan ku salaysnayna saldhigga u lahayn mowqif bulsho, annaga mowqifkayagu waa mid bulshada u codaysay oo codka bulshada ku fadhiya.
Gudoomiye Xirsi waxaa kaloo uu sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kordhin aan xisbiyada mucaaridka ah lagala tashan.
Xalka inuu yahay isbeddel yimaada oo loogu jahaysaynayo doorashooyinka, doorashada madaxweynuhu ugu soo horeyso. Waxaana markhaatigaa furay guddiga doorashooyinka oo ah hay'addii u xil saarayd in doorashada madaxtooyadu ay tahay ta ugu soo horeysa ee sharci ahaan diyaarka ah. Waxaa muuqata in ay muddo iyo jadwal soo gudbiyeen ay ku qabanayaan komishinka doorashooyinku. Mowqifka xisbigu waa doorasho, jadwalka ay soo gudbiyeenna wuu waafaqsan yahay, balse wakhtigaa maadaama wakhtigii sharciga aan lagu qaban karayn ay dhaaftay, waxaa ka dhalanaya arrintaa wax isweydiin iyo dembi yaa suurto gelin waaye doorashada. Xukuumaddii oo uu madaxweynuhu ugu horreeyo oo dastuurku amray inuu doorashada qabto oo xilka uu ka saaran yahay koobaad ayaa mas'uul ka ah, waana in lagula xisaabtamo. Golayaasha waxaanu leenahay waa in lagula xisaabtamo, ma aha in dhayal dhayal laga dhigo. Sidii aan hore u sheegnay, mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13-ka Nofembar aanaan ogolayn wax ka dambeeya muddo kordhin ka dambaysa oo aan la isku waafaqsanayn oo laga heshiin. Waxa mowqifka xisbiga horena u sheegay, imikana aanu ku celinaynaa. Xisbiga Waddani wuxuu ay xalkii lagaga bixi lahaa duruufo adag. Wuxuu diyaariyey barnaamijyo dalkan lagaga samata bixinayo xaaladda adag aynu soo sheegnay. Ma aha mucjiso ee waxaanu diyaar u nahay in aanu la wadaagno Bulshada qof kasta la fadhiisanno, uu nala ego barnaamijkayaga, haddii uu wax ku darsanayo iyo haddii wax ka garan waayo intaba diyaar baanu nahay. Sidaa garanaysaan, dhammaantiin la socotaan, hore ayaanu u soo gudbaynay barnaamijka xisbiga oo dhaqaalaha maanta xukuumaddu ay farafaraynaysa u taag la'dahay inaynu 2 bilyan gaadhsiino bajetka ayaa ka mid ahayd 5ta sano. Xukuumadduna halkii marinaysa waa idinka arkaya. Waxaa ka mid ahaa ciidamada inaanu u dhisno 10,000 u dhisno oo guri dhisno ayaa qorshaha noogu jiray. Qorshayaashaasoo dhami noomay suurtoon because maxaa yeelay nalama siinin bulshada awooddii namay siinin, laakiinse haddii awoodda ayna siiyaan taasaanu samayn lahayn. Iminkana insha Allahu tacaala waa tanoo qorshaysan mustaqbalka.
Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Raisina waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dibadbaxayaasha oo iskugu soo baxay gobollo badan oo dalkaasi ka mid ah. Saraakiishu waxa ay sheegeen 35 qof ay ku dhinteen dibadbaxyo ballaadhan oo ka dhashay dhimashada ku timid haweeney ay xidheen booliisku. Gabadhan dhimatay oo lagu magacaabayay Mahsa Aamini ayaa waxaa maalmo ka hor xidhay booliiska Tehraan kadib markii ay xidhatay xijaab aan habboonayn. Madaxweynaha Iiraan in la baadhayo dhimashada gabadhaasi. Dibadbaxyada oo 8 maalmood ka socday Iiraan ayaa horseeday inay isku dhacaan dadweynaha iyo booliiska rabshadaha ka hortaga. Dibadbaxyadaasi oo ku baahay magaalooyin dhowr ah. Kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay in ardaya kooxaha bulshada rayidkaa la xidhay xilli ay ku sugnaayeen guryahooda. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal kuwa ridada gaaban ah, kaas oo ku dhacay xeebaha bari ee dalkaasi. Waa gantaalkii ugu horreeyey ee ay tijaabisa tan iyo bishii Juun, sida ay sheegeen militariga Kuuriyada Koonfureed. Wasiirka gaashaandhigga Jabaan Yasukazu Hamada ayaa gantaalka ku qiyaasay in uu jaray masaafo dhan 50 kilomitir. Gantaalka ayaa ku dhacay meel ka baxsan xeebaha Jabaan. Markab diyaaradaha xambaara uu gaadhay xeebaha Kuuriyada Koonfureed, kaas oo ka qayb qaadanaya dhoolatuska wadajirka ah ee ay wadaan ciidamada badda xilli maalmaha inagu soo foolka leh lagu wado in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ay booqasho ku tagta halkaasi. Xukuumadda Kuuriyada Koonfureed ayaa tijaabada gantaalka ku tilmaantay fal daandaansi ah oo aada u daran. Qaramada Midoobey waxay Kuuriyada Waqooyi ka mamnuucday inay tijaabiso hubka nukliyeerka iyo gantaalada balaastikada ah, balse gantaalkan ugu dambeeyey Kuuriyada Waqooyi ayaa loo malaynaya inuu yahay nooca balaastikada ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.